Munaasabaddan lagu abaalmarinayay laba kooxood oo haween ah kuna kala ciyaarayay magacyada gobollada Togdheer iyo Maroodijeex ayaa lagu qabtay Hotel Dalo ee magaalada Burco, waxaana tartanka soo qabanqaabisay shirkadda Talk Vision oo ah shirkad ku shaqeysa hab online ah. Tartan ciyaareedkan ay ku hirdamayeen labada kooxood ayaa waxay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Maroodijeex, taas oo kooxda dhiggeeda uga awood sheegatay 2-gool. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay Macalin Maxamed Yuusuf Kahiye Doombir, dhalinyaro, haween iyo labada kooxood ee haweenka ah ee ku ciyaarayay magacyada gobollada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Nimco Xasan oo ku hadlaysay magaca shirkadda Talk Vision oo ah shirkadda soo qabanqaabisay koobkani.
Sidaan idiin sheegay, shirkaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Talk Vision. Waxaa la aasaasay 2004, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkaddan ujeedkii loo aasaasay wuxuu ahaa inay soo kordhiso adeegyo markaa baahi loo qabay ay ka mid ahaayeen waxaa la yidhahdo video email, maadaama aanu jirin waqti xaadirka in video la isugu diri karo hab email ah. Wax soo saarka shirkaddan ama productskeeda waxaa ka mid ah lix product baa ugu waaweyn shirkaddan, waxaana ka mid ah video email, video chat, video newsletter, media library, video chat, sign up forms, sidoo kale live meeting. Waa lixda product ay leedahay shirkadaasi. Shirkaddan chance waxay u siisaa qofku inuu ku ganacsado video marketing, inuu kaga faa'iidaysan karayo. Sida noo caadada ah, waxaan bixinaa live meeting habeen walba marka laga reebo bisha barakaysan aynu ku guda jirnay Ramadaan.
Haddii aan sii yaro daba raaca hadalkii ahaa shirkadda, shirkaddan horta waa hab online bay ku shaqaysaa. De reer Burco kaliyana kuma jiraan ee caalamka meel kastaba qof way kaga jiraan dadku. Maxay toy hablo, inamo, dad waaweyn, dad culimaudiina, cid walba way ku jirtaa shirkaddan. Insha Allah haddii aad u baahataana xubnaha insaa la soo xidhiidhi doontaa si aad uga sii heshaan warbixin.
Kabtanada kooxaha hablaha oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Talk Vision iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay koobkani.
Haddii aan ka warbixiyo ciyaartii ka dhacday magaalada Burco 27-kii bishii afraad 2021-ka ee u dhaxaysay xulka gobolka Maroodijeex ee hablaha ee kubadda cagta iyo xulka hablaha Togdheer ee kubadda cagta, taas oo magaalada Burco si fiican loogu soo dhaweeyey, ciyaar qurux badanna labada xul ay soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aada u bogaadinaa dhigeega hablaha Burco ee kubadda cagta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xulka hablaha Hargeysa aan ka midka ahay ee guusha u soo hooyay magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta.
Waxaan aan u salaamayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Television oo suurto gelisay tartankan ka dhacay Togdheer, iyadoo ay hablaha ay dhiirigelin u ahayd in ay tartan noocan oo kale oo aan hore u dhicin ay maanta u qabsoonto. Taa mahad celinteeda waxaa leh shirkadda Television. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda gobolka shirkadda Television.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo gunaanaday Macalin Maxamed Yuusuf Doombir, isagoona abaalmarino guddoonsiiyey kooxihii hablaha ee ku ciyaarayay gobolka Maroodijeex iyo weliba hablihii muujiyey ciyaar wanaagga.
Shirkadda soo aasaastay way ku mahadsan tahay, waxayna isbartay hablihii reer Burco iyo hablihii reer Hargeysa. Isboortiga waxaa laga dhaxlaa barashadaas. Maanta labadii habloodba way isbarteen ee labadii magaalo, isboortigaana isu keenay, waana caafimaad. Halkii cayaar aa cayaarteen iyo wixii ka soo baxay iyo xafladda iyo soo dhaweynta iyo dee isboortiga intaana. Waxaa lii sheegay inaad dee haddii mar la cayaaro waa la kala badiyaa. Waaba ku mahadsantihiin reer Burco haddaa ogolaateen in laga badiyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.